Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadiisa ha ku casuumo dhammaan intii xalay ku dhimatay qaraxii ka dhacay Muqdisho, dhallinyaradii masaakiinteeda lagu xasuuqay. Ilaahayna sidoo kaleeto ha la xisaabtamo oo adduunkana ha ku cadaabo oo ha ku cidhiidhiyo, aakhirana cadaab iyo jahanamo ha geeyo kuwii dhallinyarada masaakiinta xasuuqay. Anigu walaalayaal Soomaali Maxameday su'aal baan isweydiiyey. Su'aasha aan isweydiiyey waxay tahay, muxuu keliya Muqdisho qarax uga dhacaa? Maa maxay sababta uu Muqdisho keliya qarax uga dhaco? Maxay tahay sababta uusan meelaha kale qarax uga dhicin ee Muqdisho keliya qarax uga dhaco? Why only Xamar? Su'aashaas ayaan isweydiiyey. Yacni maaha macnahaygu ama ulama jeedo in magaalooyinka kale aan jeclahay inuu qarax ka dhaco, ee waa maxay sababta qaraxu Muqdisho bes uga dhaco? Haddii yacni gaalo lala dagaalamayo, haddii wax kale lala dagaalamayo, haddii cadow la leynayo, waa maxay cadowga keliya Muqdisho jooga ee Ilaahay ha cadaabe ay la dagaalamayaan? Muxuu yahay cadowga Xamar keliya fadhiya ee ay la dagaalamayaan Ilaahay ha cadaabe? Maxay tahay sababta uusan gobolladu qarax uga dhicin ee mar walba uu Muqdisho uun qarax uga dhaco? Kismaayo qarax kama dhaco, Baydhabo qarax kama dhaco, Galmudug qarax kama dhaco, Puntland qarax kama dhaco, Boosaaso iyo Gaalkacyo qarax kama dhaco, meelaha kale qarax kama dhaco, Baraawe iyo Marke iyo Beledweyne qarax kama dhaco. Sababta mar walba uu Muqdisho qarax uga dhaco waa maxay? Walaalayaal, wallaahi su'aashaasi waa su'aal aan u baahanahay in layga jawaabo. Qof ma jiraa su'aashaasi u haya jawaab? Sababtu hadday tahay waa caasimadii, no, waxaasi ma noqonayso jawaab, ma noqonayso. Waayo meelaha kale way joogaan ciidamo shisheeye, hadday gaalo la dagaalamayaan, ma Soomaalidan masaakiinta, dhallinyaradan masaakiinta bay leynayaan? Ilaahay cadaabe. Walaalayaal, horta Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan waa nacalad Ilaahay dusheenna uu dhigay, waa waxa weeye habaar baa lagu habsaday. Ilaahay subxaana wa tacaala horta aan u toobadkeenno, Ilaahayna aan ka barino inuu waddankeena nabad nooga dhigo, Ilaahayna uu naga qabto cadowgan khawaarijta ee ummaddeena saa u baabiinaya maalin walba, dhallinyaradeena masaakiintaha sidaa u leynayo, haldoorkii dhallinyaradaha boqolaal dhallinyaraba maalin walba la dilaya. Sidoo kale walaalayaal, bal munaafiqnimada madaxdeenna, bal munaafiqnimada iyo laba wajiilanimada madaxdeenna fiiriya. Shalay toole Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu u ololeynayay in Farmaajo meesha laga tuuray, uu doonayay inuu madaxweyne noqdo, waxa uu lahaa markii ay dhalinyaro Soomaaliyeed ama boqolaal qof oo Soomaaliya inta qarax lagu dilo ay dhintaan la iska aamuso maaha wax loo dulqaadan karo, waana in xilka lagu waayaa, ayuu afkiisa ka lahaa. Halka maanta hadda intaas oo dhalinyaro ay dhinteen uu ilaa iyo hadda uusan hadlin.
100 qofoodoo Soomaaliya dad ku dhow inay inta dhimato ee qofna aanan waxba laga weydiinin oo hawshay caadi iska ahaato. Su'aashaas waxaa rabaa xukuumadda maxaa uga tala?
Bal walaalayaal, madaxdeenna fiiriya, keliya waxa ay doonayaan iyagu waa in kursiga ay iskaga fadhiyaan oo ay iska cunaan waddanka. Dadka dhimanaya waxba kama gelin, shaqadoodaba maaha, ilaa iyo haddana kama aysan hadlin, xataa tacsi kama aysan soo saarin, tacsi baa ugu yar, xataa tacsi kama aysan soo saarin. Wallaahi Soomaaliya waa Falastiin, Falastiin baan u oynaynaa markaan aragno dhowr boqol oo masaakiin oo Falastiin yuhuud ay ku laysay baan u oynaa, laakiin xaqiiqiyan Falastiin innaga ka daran. Midda kale een Soomaaliya la yaabay ayaa waxay tahay markay Falastiin dhib ka dhacaan ama carruur Falastiiniyiin, afar qof oo Falastiiniyiin oo la laayay aan aragno, waan barooranaa, waan oynaa, tacsi baan samaynaa. Oo hadda shalay oo ugu dambeysay Ismaaciil Haniya, Allah u naxariistay, shahiidkii reer Falastiin ay gumaystuhu dileen, ayaa waxaa loo sameynayay tacsi loo sameynayay, qur'aan loo akhrinayay oo lalahaa isku soo baxa, oo ad arkayseen Facebooka in la waday. Haddanana iyadoo ay sidaa tahay, maanta labada boqol ee Soomaaliyeed ee masaakiinta ayaa dhimatay ee xaqdarrada lagu laayay, ma arkaysid cid inta isku soo baxdo dhahayso aan waddankeena u ducayno, dhallinyaradeenna aan u ducayno, bal aan tacsi dhigno, tacsi waradeed aan dhigno, aan aragno bal inaan murugeysanahay oo xaaladeenna aan muujino, bal aan ku sugannahay, cid dhahaysa ma arkaysid walaalayaal. Marka miyaysan dembi ahayn in intaan gudaheennii aan ka tagno aan bannaanka eegno? Horeyba waxaa loo yidhi tiisaba daryeelaatu kale ku daro. Markaan teenna meel ku soo tiirino, inagu isku naxno, inagu isku oyno, kadib ayaan u gurman karaa Falastiin, kadib ayaan Falastiin u ooyi karaa, kadib baan Falastiin u ducayn karaa. Maxaa hadda ducadeenna la aqbalaaba? Inagii baaba sidane, inagii baa qabiil qabiil isku laynayna, inagii bay khawaarijina laynaysaa, inagii baan isku diirnaxaynin. Waxaan arkaya xalay qaar badan oo aan u malaynay inay gobollada waqooyi ka soo jeedaan oo dhahayo qurux badana ama macaana markaad aragto cadowgaada baktigiisa, iyagoo ula jeedo dhallinyaradaas Xamar lagu xasuuqay iyo qaar kaleoo ku diganayoo leh adigu haddaad nabad ku jiifto dad baana nabad haysanin. Inagii baa dabcan sidaas oo sidaas ku necab oo xaaladaas ku jiro, markaasaan u ducaynaynaa Falastiin, markaasaan Ismaaciil Haniya Allah u naxariistay u ducaynaynaa inu ooyeynaa. Wallaahi Soomaaliya xaaladdan ku sugannahay dabcan.
Xaalad oohina weeye, xalayto ma seexanin. Waanan ogahay in dadka reer Somaliland qof xun oo sidaasoo kale u hadlaya uusan matelin oo dadka dad wanaagsan yihiin. Waan ognahay qofkaas qof xun horta inuusan lahayn, inuusan meelba lahayn. Qof xun dad ma laha. Dadkaasna dad dabcan aan ku tilmaami karno ma aha inuu halkaa qofoo kale u matalo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa, Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu waddankeena nabad ka dhigo, inuu Ilaahay subxaana watacaala qulubteena isku furo. War waxaan nahay walaalayaalow dad aana waxba ku kala duwaneyn. War diinkuma kala duwanin, afkuma kala duwanin, dhaqankuma kala duwanin. Keliya waxaan ku kala duwannahay oo maanta la sheegaa waa uun nin kasta iyo gobolka u dego iyo qabiil qabiilka Ilaahay subxaana watacaala uu naga dhaliyey. Taasna Ilaahay baa subxaana watacaala yidhi wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ilan, oo dhibaato ma laha in qabiil qabiil la ahaado. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu waddankeena nabad ka dhigo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu noo soo saaro madax caadiliina oo ummadooda la damqata oo dalkooda u naxa oo Ilaahay ka baqda oo Ilaahay subxaana watacaala xilka ay hayaan ummadda ay u hayaan ooga baqda oo ummadana wax u tara, dadkana wax u tara, ummadoodana la dareen noqdo ayaan Ilaahay ka baryaynaa inuu waddankeena madax oga dhigo. Waxaan kaloo Ilaahay ka baryaynaa inuu cadowga naga soo qabto, cadowga dhallinyaradeenii, haldoorkeennii, ummadeenni sidaa u baabiyey inuu Ilaahay naga soo qabto, adduunkana uu ku cidhiidhiyo, aakhirana uu jahanamo uu ku casuumo oo jahanamo uu oga dhigo hoy. Ilaahay subxaana watacaala ummadeenna ha badbaadiyo. Walaalkayga Soomaaliyeed oo Ilaahay waddankeena nabad ha inooga dhigo. Muuqaalkana inta ayuu ku egyahay. Waxaan kaa codsanayaa 200 oo jeer inaad kanaalkan subscribe ii saarto, sidoo kalena aad ii saarto muuqaalka like. Aad baa u mahadsan tahay. Waxaan doonayaa intaan la gaadhin bisha January 2025 inaan gaadho 10,000 oo subscriber. Taana idinkoo keliya ayaa ii rumayn karo. Fadlan, fadlan, fadlan walaal, subscribe-ta iga hagranin, subscribe-ta ha iga xasdin, subscribe ii saar. Aad baa u mahadsan tahay.